Ku dhowaad 20 ka mid a maleeshiyada kooxda Al-Shabaab iyo horjoogayaashooda ayaa lagu khaarijiyey howlgal ballaaran oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed saacadihii aan ka soo gudubnay ay ka fuliyeen deegaanka Booco oo qiyaastii 45 kilomitir dhanka koonfureed kaga beegan magaalada Beledweyne. Howlgalkani oo ahaa mid qorshaysnaa ayaa ciidamada waxay dhowr jah ka weerareen deegaanka Booco, waxaana xabsiyada ka sii daayeen muwaadiniin Soomaaliyeed, kuwaasi oo ay afduub ahaan u haysteen maleeshiyada kooxda Al-Shabaab. Gudoomiye ku-xigeenka amniga gobolka Hiiraan Axmed Cabdulle Cismaan ayaa ka warbixiyey howlgallada ciidamada ay sameeyeen.
Bismillaah, alxamdulilah. Saa ka warqabto saakito, ciidamada dowladdu waxay ka howlgaleen deegaanka Booco oo nimanka nabadiidka oo argagixisada ummadda Soomaaliyeed dhibaateeyey ay joogeen. Halkaasi waxaa loogu geystay khasaaro naf iyo maal leh, hub waa looga soo furtay. Dad badan oo cadowga Soomaaliyeed oo dalkaan iyo diinkan kusoo duuleen waa lagu dilay. Waxaan aad ugu xunnahay dee ilmo Soomaaliyeed oo ay soo qaldayaan mar walba ay leeyihiin waa jihadayna beenu sheegayaan. Waa dad Soomaaliyeed, laakiin fikrad xun laga dhaadhacsiiyey. Halkaasaa marka loogu dilay khasaaraha ilaa iyo 20 ruux camal ugu dhimatay, oo kuwii beenta dadka ku xukumaya oo dhahaya sharciga islaamka dadka ku xukumaynaahoo maxkamad kusheegooda u joogay, iyo maleeshiyaadkii qoryaha sitay oo ayagana meel ay ku sheegayeen xabsi u joogay. Waxaa kaloo farxadda halkaas dad 30 ruux ah oo si dulan ah ama baadil ah ay ugu xirnaayna waa laga deeyey, hubna waa looga soo furtay iyo rasaas, dad badan waa loogu dilay halkaas. Marka waa guul markii laga fiiriyo dhankaas cadowgaas, inkastoo dad Soomaaliyeed ay qaldeen ay yihiin oo wiilo Soomaaliyeed ay qaldeen ay yihiin, laakiin dalkan iyo dowladnimada iyo diinka ninkii fidno ku ah in la dilo, sharciga la waafajiyo waa waajib. Ciidamada marka waa ugu mahadcelinaynaa shaqadii ay qabteen iyo howlgalkii. Insha Allah siduu guddoomiyaha gobolku sheegay in howlgalkaasu waa sii soconaa insha Allah. Waxaana insha Allah isku dayi doonaa goob kasta iyo meel kasta ay ku sugan yihiin in insha Allahu tacaala ay ciidamada ka howlgalaan. Waa cadow Soomaaliyeed oo ummadda Soomaaliyeed ka haray. Waxaa qaaday ciidamada qalabka sida ee dowladda Soomaaliya, howlgalkaas ayagaa fuliyey. Ciidamada dowladda ayaa qaaday howshaasu. Cid kasta oo gacan siisan waxaa leenahay waa ku mahadsantihiin. Dee shacabkana waa shacabkii la difaacayay. Qof kastoo Soomaaliyana waxaa ku waajib ah inuu naftiisa iyo maalkiisa difaacdo, waajibay ku tahay taas. Maxaa yeelay xoolaha ayaan qaadanaa, walaalka handila, anna waa nabadgelaa, saxa maha. Marka qof kasta waxaa waajib ku ah inuu ka jawaabo cadowgaas dhibaatada ummadda Soomaalida ku hayo. Qof kasta oo Soomaaliya haba dee dowladdu garab u ah waa waajib ayna ku tahay, diyaarayna u yihiin dadka Soomaaliyeed inay dowladda la shaqeeyaan, imaa in yar oo dee ay cabsi iyo argagax ku abuurayaan, laakiin dadku hadda waxay fahmayaan inay mar walba cadowgaasu ay la diriraan. Maxaa yeelay xoolahoodii bay dhacayaan, naftoodii bay dhacayaan, walaalkoodii dilayaan, hooyadoodii kufsanayaan. Marka waa niman diinta islaamka iyo soomaalinimadaba cadow ku ah. Qof kastoo Soomaaliyeed intaasi wuu fahansan yahay, diyaaran u yahay insha Allah in ay ka joogaan.
Deegaanka yaa gacanta ku haya?
Deegaanka howlgal baa ka dhacay. Howlgalku meel lagu qabsadana ma ahayn, in la joogana ma ahayn, howlgal qorshaysan u ahaa. Howlgalkii baa laga soo fuliyey sidii loogu talagalay u dhacay. Marka dan kale oo in la joogo hadda laga lahayna ma lahayn. Shaqadii loogu talagalay waa laga soo fuliyey, waa lagu soo guuleystay. Annaga alxamdulilah dee wax dhibaato oo soo gaaray ma jirto. Raggii iyagoo nabad qaba ay yimaadeen, shaqada loo diray, dee wax dhib oo hadda naga soo gaaray ma jiraan, Ilaha ku mahadsan.
Booco marka uu weerarkaasi ka dhacay, Beledweyne imisa kilomitir u jirtaa? Dadka dhintay oo shabaabka ahna ma jiraan in madaxa ay ku jiraan?
Dee horta madaxa maahana, waa niman dhaalimiin oo tuugadaasay madax u yihiin. Waa niman tuugada madax u ah, diinta islaamkana ka been sheego oo dee halkaas yidhaha sharci islaamka ku xukumayna. Haw sharci islaam xukumaa? Dee nin qof islaam inta qabtay sidii xoolihii u bireeyey. Marka ninkii wax u doona oo hadda dhahay cadaalad xukun waa dhaalim, kuwa xukumaa dhaalimiin. Marka kuwii xukumayo dhahay wax baan xukumaynaana waa lagu dilay, kuwa horjoogyaal wahayna way ku dhinteen, hubkoodiina waa laga soo furtay. Maxaa dad u xirnaay oo Soomaaliyeed oo baadil ugu xirnaayna waa la soo dayay. Muhiimadda inta saxiix.
Booco meeqa kilomitir u jirtaa Beledweyne?
55 kilomitr bay istaagnaas.
Deegaanka Booco oo fariisan u ah maleeshiyada kooxda Al-Shabaab ayaa waxay ku dhibaateyn jireen shacbiga Soomaaliyeed ee ku nool deegaankaasi iyo deegaanada hoos yimaada.
Cabdishakuur Cismaan Cali, warbaahinta qaranka, Beledweyne.